Musharax dood badan ka dhex abuuray baraha bulshada mar uu isu soo sharaxay xilka madaxtinimada Soomaaliya 2021, Cabdirasaaq Axmed Xaashi, kadib markii uu sheegay inuu dalka keeni doono warshado cuntooyinka bur u bedelo. Waraysigiisa ugu horreeyey ee uu siiyey telefishinka Dalsan ayuu ku faahfaahiyey waxa ku dhaliyey in warshado sameeya burka uu dalka ka hirgeliyo iyadoo ay baahi amni jirto.
Dhul beereedka waddanka aan cuntada ka soo go'do aan bur u bedelo oo kun nooc cunto laga sameeyo. Waxaan rabaa, waxaan keenayaa warshado cuntada oo dhulka ku habboon beeraleyda cuntada kasoo go'do, warshado bur u bedela ayaan keenayaa, burkaasoo kun nooc cunto laga sameyn karo.
Musharax madaxweyne Cabdirasaaq Xaashi ayaa aaminaadiisa ku muujiyey in uu dadka ku mashquulin doono tacbashada beeraha, isagoo sheegay in qofkiiba ay dowladdiisa siin doonto dhulbeereed 40 hektar iyo hal cagaf cagaf ah, taasoo uu sheegay in ay dib lacagteeda ka soo celin doonaan.
Inaan siiyo beeraleyda iyo dhulka ku habboon dhul beereedka, inaan 40 hektaar siiyo cid walba iyo hal cagaf cagaf ay lacagteeda dib u soo celinayaan. Waxaana rabaa inaan horumar gaarsiiyo oo cuntada, maadaama dadku ay baahan yihiin, waddankii uu faqiir yahay, inay horumar aan gaarsiiyo oo baahida aan ka saaro ayaan ku fikiray, amnigana wax ka qabto.
Si uu dalka faqriga uga baxo loona sameeyo kobac dhaqaale ayuu musharaxu sheegay in malaayiin hektar oo dhulbeereed ah ay dowladdiisa samayn doonto, taasoo ay ku filnaan doonto buu yidhi dadka Soomaaliyeed oo dhan.
Waagii Siyaad Bare waxaa la beeri jiray 1 milyan oo hektaar. Haddii aan 3 milyan oo hektaar ilaa 4 milyan oo hektaar aan beerno, ayuu ku filan yahay Somaliland.
Musharax Cabdirasaaq Xaashi ayaa sheegay in cilmi baaris uu sameeyey uu ku ogaaday in shilinka Soomaaliga qiimo loo yeeli karo lagana saramari karo lacagaha wadamada qaar laga isticmaalo.
Research aan sameeyey waxaan ku ogaaday, waxaan ka soo reebayaa 2% lacagta lagu kala sarrifto doolarka iyo shilin Soomaaliga. Shilin Soomaaliga ayaa adkaan doonaa, aan strong ka dhigi doonaa, lacag adag ayay noqon doontaa. Adduunkana waxay ka joogtaa halkii doolar 500 oo shilin. Wax inflationa dhacayana male, anaa control doono. Waxaan u sameyn doonaa guddi controla inflationka iyo aan wax ka qaban doonaa.
Soomaaliya oo rubac qarni ka badan mushkilad amni, mid siyaasadeed iyo kuwa kale ee soo raaca dhexda kaga jirta ayaan weydiinay sida uu u wajihi karo xaaladda amni ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan amniga wax ka qabto oo aan ciidamada mushaarkooda u kordhiyo, xaquuqdooda u kordhiyo, oo aan bullet proof iyo helmet, koofida xabadda karin aan siiyo si howlaheeda ugu fududaato. Waxaan kaloo sameyn rabaa master plan oo waddankoo dhan aan geyn aan ka samayn doono, adreesyada gurigooda oo booliiska iyo militariga gurigooda ugu imaanayo iyo caafimaadka. Waxaan kaloo sameynayaa jeelal lagu xiro dadka amniga wax u dhimayo.
Musharax madaxweyne, haddii aad guulaysatid, sideed u wajahaysaa shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta?
Waxaan rabaa inaan 10 dooyood aan ku bilaabo kalluumaysi, kalluumaysigaas oo aan labo labo iskugu siinaya halkii doon iyo shabaqoodii ay ku kalluumaysan lahaayeen. 10,000 oo tobankaas kun, 20,000 oo dhalinyaro ayaa shaqo abuur ugu abuuraya. Midda kale, shaqo abuur waxaan ugu sameynaya dhul beereedka dadka degan, inaan dhul beereed siiyo 40 hektaar oo ay iyo hal cagaf cagaf ay dib usoo gudi doonaan iyo doomo ay dib usoo gudi doonaan ayaan u samayn doonaa, halkaas oo ay kasii amba qaadi doonaan, aan dhalinyaro hor leh aan shaqo abuur uga dhigo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.